Maba aaminsani fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah. Qaabka loo isticmaalaa dembi ah. Sida loogu dhaqmaa dembi ah. Laakiin ma aaminsana anu fanku inuu dembi yahay.
Towbada iyo mustaqbalka dambe, dad fanaaniin badan baa fanka oga baxay, inkastoo qaarkood kuwa soo laabteen. Haddana qaar badan waxay yidhaahdeen intaan fan kusoo jiray Ilaahay iga dambi dhaafo, oo way ka baxeen fankii. Dalmaryar asagoo mararka qaar ma ku fakaraa?
Of course. Midda kale ni horta ani maba aaminsani fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah. Qaabka loo isticmaalaa dembi ah. Sida loogu dhaqmaa dembi ah. Laakiin ma aaminsana anu fanku inuu dembi yahay. Haddaad waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu xarimay oo kale aad ku darto, Dee ma rabo inaan af ku ballaariyo balwadda xun.
Sida?
Maxaan ku idhahdaa, inaad qof kale oo noloshaada aan ku jirin aad advantage kaga qaadato because of fanaan baan ahay. Waxyaabo fara badan, so on, so on, so.
Inaad magaca ka faa'iidaysato dadku dhibaataysa.
inaad Akhlaaqdaadii aad ku ilowdo because of fanaan aad tahay, inaad salaadaadii ku ilowdo because fanaan ahay, inaad diintaadii ku ilowdo because fanaan ahay. Waxaas oo dhan baa dembi kuu keenaya. Laakiin fanku akhlaaqiyaad uu leeyahay, akhlaaqiyaadkiisa sidaa marto, waxyaabo karaahiya inay dhacaan ma ogiye, dembi weyn oo maanta la xaraam waay meel ay ku qoran tahayna ma arag anugu.
Ma jirto.
Hadda cidna uma fadwoonin.
Cidna uma fadwoonin.
laakiin waxa Aniga opinionkayga waa shakhsiyan.
Shakhsiyan.
Waa taqaanaa, waa Dalmaryare. Waxaa laga yaabaa kuwiina hadda i daawanayo mise shakhsiyan u yaqaana ninkan isaga, waxaa laga yaabaa keliya inaa u taqaanaan Dalmaryare as a fanaan, fanaan ahaan inaa u taqaanaan keliya laga yaabaa. Laakiin ninkan markii fanaannimada laga soo tago, ninkani waa nin culumo ah, waa dhal culumo, waa nin culumo ah, ehludiin ah, sidoo kale xaafidulqur'aan ah. Diinan aqoonin hadda barta. Inaan ku xadgudbo ma rabo muuqaalka ninkan, laakiin in badan baa lagu soo sheergaray muuqaalkiisa ilaa shalay ilaa maanta. Sababtaan usoo qaatana waxay tahay dadyoga qaar waxay su'aale iga weydiinayeen, laba su'aal oo muuqaalkan isaga ah oo yacni dadka qaar ay kala soo dhexbaxeen, oo midda koowaad oo ku saabsan oo ah fanka dembi sow ma ah? Horta ani culimo miihi, caamaan nahay, adinkoo kalaa nahay, laakiin culimmada say noo sheegtay ee diinta aragtiya annaga noo gooni ma aha. Diinta siday noo sheegtay, fanka markii muusig wax intii erayo la hagaajiyo, laxan la saaro, wax la hagaajiyo, haddii muusig lagu sii daro, wixii wuxuu noqonayaa dembi, oo waa dunuubta waxay ka mid tahay la xarimtiyeelay, Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa uu marka ayada uu yacni u diiday. Haddaba marka fan markii la yidhaahdo, dadku waxay u yaqaanaan fanaanka heesaya keliya. Fan markii la yidhahdo waxaa soo gelayo kuwaana muusig saarneen. Nebi ammaan baa ku jiro oon muusig saarneen oo Nabi sal ly slam lagu ammaanayo. Waxaa jirto allabari, yani Ilaahay subxana wa tacaala, yani qofka inuu ku luuqeeyo asagoo Ilaahay subxana wa tacaala duca camal lah asagoo ku luuqeynayo inuu qaado, taasi dembi ma noqonayso. Hadda anaashiidka, anaashiidooyin qaar waxaa jiro dembi ah because of muusiga la saaray ayaa dembi ka dhigayo. Haddaba culimmada marka waxay qabaan qaar badan in markii muusiga lagu daro ereyada iyo laxanka fanaanka, marka ayadu isku aadiso, haddii muusigu kusii daro inay xaaraam ay tahay. Laakiin fanaanku haddii uu ku luuqeeyo, warkeyga inuu kaleer yahaan umaleeyaa, fanaanka hadduu ku luuqeeyo keliya erayo iska caadiya uusan muusig saarin, waa caadi, diintu way ogoshahay, yani waa wax marka ayada mubaax ah. Taa markaa halkaa kaga tago, su'aal labaad baa laga dhex weydiiyey muuqaalkan oo ku saabsan oo ah, yani muuqaalka dabadhamaadkiisa waxaa arkaysa inuu lahaa ani qofna uma fatwoonin, laakiin waa aragtideeda iyo goonida fanka inuusan dembi ahayn. Qofka aragtidiisa ma ku miisaami karaa diinta Islaamka? Adaan ku weydiinaya aragtida qofka maanta. Yani waxaan rabaa inaan ka hadlo shay diini ah. Haddaa meel soo fadhiistaan yidhahda ka waran aniga aragtideeda markaan ka hadlo waxaasi xaaraam ma aha hadduu yidhahdo, bal ka waran. Hadda waxaan ognahay Dalmaryare, waxaan idin yidhahdaa waan waxaa weeye cudurdaar baan ka samaysto, waxaa yidhi ku xadgudbi maayo, waa fanaan ninkan, waa mid kale, waa dhal culamo, waa nin culamo ah. Kolley fanka yani Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaree, annagana dhammaanteen ha noo gargaaree. Wax uun asbaab un buu ku yimid fanka inuu fanaan noqdo, asbaab bay ku timid. Yani qof intuu maanta kasoo boodo ma jirto yidhahday aniga waxaan rabaa inaan noqdo muslim, ma jiro. Yani waa Ilaahay subxaana watacaala qofka yani waxaa weeye waxyaabuhu yani Ilaahay subxaana watacaala uu asaga asbaab yani waxaa weye oga dhigaa jirto. Inaad maanta muslim noqoto asbaab baa ka dambayso.
Inaad fanaan noqoto sidoo kale asbaabaa ka dambaysa. Marka ninkan isaga ah fanaan weeye, wixiisa muusig baa raacsan, inkastoo mararka qaar uu iska luuqeeyo asagoo caadiya, muusig aysan saarnayn, laakiin haddana wixiisa muusig baa saaran. Asaga marka aragtidiisu wuxuu ku cabirayaa diinta Islaamka. Haddaba marka diinta Islamka waxay ka qabtaa aragtida qofka inuu maanta ku cabiro, uu yidhaahdo aniga haddaa aragtideeda ku cabiro, yani waxaa weeye diinta Islaamka markii loo fiiriyo fanka xaaraan maaha. Hadda waayahayo haddaa idiin sheegaybo, waa idinkaga jawaab. Waxaan idin yidhi fanku haddii qofka caadi iskaaga luuqeeyo, ani haddaa meel soo fadhiistaa idhaahdo, yani waxaa weeye ereyaan isku aadisto, aan idin yidhaahdo waxaa weeye hooyo janno Allaha ku geeyo, hooyo Allah kuu naxariisto, haddaan intaa iska idhaahdo, hadda dambiguma keenayso. Waa duco balaas ammaan balaas yacni aan dadka ku boorinayo qalbiyadooda inay hooyooyinka aan leeyahay, hooyooyinka booskaas naga joogaan ilaa heer ducada xitaa waxaa weeye aan ku ammaano. Marka intaas waxay marka sababaysaa qofki inaysan dembi ku imaanin, waxna aysan marka ayada dhibaateyn aysan geysan. Hees waxaa jirta hadda trending ah, tusaale ahaan baa hadda idiga soo qaadanaya waxyaalaha fanka xarimtiyelayo, weliba xitaa fanka muusiga keliya xaaraan mararka qaar, yani waxa weye asagoo hadda xaaraam uu yahay markii muusiga la fiiriyo, haddana waxaa jirto dadka qaar ereye waxaa jiro mararka qaar dadka ay ku luuqeeyaan oo aad is leedahay, yani waxaa weeye war waxaani xaguu ka keenay, war ninka abwaanka curiye muwaale aas leedahay, yani jannaanku geen lahaa, biyo jannaanku siin lahaa, heesoo dhees maarata weliga ma dhegeystaan u filaa. Fanaanka qaad ma aqaane, fanaaniinta uma kala aqaan anige. Fanaan dhahay ma arte, muxuu ahaay, biyo jannaan ku siin lahaa, jannaanku geen lahaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Taa waxaa ka daran, xalay waxaan arkayay hees Dayaxdan Nuurshiya isla qaadeen gabar Xamdi Bilan miya, ma aqaan, I don't know, like fanaanad may cusub tahay, ma Xamdi Bilan, I don't know, ma aqaan, laakiin xalay TikTok aad loo falanqeynay. Gabar waxaa jirto oo Dayaxdan Nuurshiya hees la qaadeen oo yacni heesta meesha ugu dambeyso ereyada ay leedahay gabadhu, muxuu ahaaye, walba saas, yani waxaa weeye rabbiyow, wax saas camal ay leedahay, rabbigaygow, walba saas, yani dayaxaygow, haddana ay gaaltam kasii raacinayso. Waxaan arkaya dadka qaar inay lahaayeen heestan waa dembi, abwaanka sameeyey, fanaankan qaadaya Dayaxdal Nuurshaha iyo sidoo kale gabadhan ayada ku luuqaynayso waa dembi, dembi baana kasoo gaaraya ummadii lagu soo sidaan ha laga qabto in la lahaa. Waxaa leeyahay xitaa dad badan ay yani ka fatoona arkay. Marka fanaanku sidiisaba fanka hadduu muusig ku daro waa xaaraam. Sidoo kale aragtina diin laguma cabiro. Waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi qofki inuu yidhahdo dibadda iska soo istaago, inuu maanta yidhaahdo aniga aragtideeda qofna uma fatwoon, laakiin aragtideedan ka hadlaya. Hadda ninkan waa dhal culamo, kuma dambaabeyno. Ani maanta asaa iga caalimsan, asaa iga sheekhsan, asaa Qur-aanka in badan iga yaqaano, tafsiirkiisa, meelo badan oo axaadiista, axkaamta, fiqiga, wax badan asaa iga yaqaano. Laakiin aniga yani waxaan keliya on leeyahay waxay tahay aragti yani dadka caamada ah, yani aan ku jiro ayaa nafteydan ka bilaabay u sheegaya. Adigoo caamo idaawanaysa waxaa laga yaabaa inaadan intaas fahamsanayn oo ani hadda aan kuu faa'iideynayo. Marka aragti diin laguma cabiro, fankana markii muusiga la raaciyo waa xaaraam. Labadaas kolley clear inay taan umaleeyahay. Ninka fanaankana kolley arrinta ayada uu sheegay maskaxdiisoo taam ah, yani caqligiisoo joogo, shakhsiyadiisoon kala maqnayn, asagoonan yani waxaa weeye la qasbin, ayuu meel intuu soo fadhiisto wuxuu bixiyey podcast ah in yani waxaa weye uu yidhi aragtideedaan ku qiimeynaya. Kolley isagana waxaan dalbanaynaa bal aragtida diinta ma isagaa maanta bilaabay in diin lagu qiimeeyo mise kolley Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaray, asaan ka warsugayna. Muuqaalka intana kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal muuqaalka adaan kaaga tegaya aragtida inu muhiim meel argasi.